Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka tirsan rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen. Anas ibnu Nadar iyo ragga la mid ah, wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen ka run sheegay. Waxaa ka mida kuwa sidaa ku dhintay iyo kuwa sugaya oo aan waxba beddelin ee jidkaasi ku sugan. Ballanku iyo qofka ka run sheega. Abilcaas ibnu Rabiic oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab aa qabay, muxuu nebigu ku ammaanayay? Xadaanii fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii buu nebigu ku ammaanay. Cuhuudda dadka u dhaxaysa markaynu iyada u nimaadno, wakhtigaa koobane, cuhuudda bini aadamka u dhaxaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaah yidhi. War kuwa iimaanka laga helayow, war fuliya wixii caqdiya, wixii kontraaga, wixii heshiisa, wixii ballana ee aa gashaan. Ballamada bini aadamku galaa waa tiro badan yihi. Maalan ballanka iyo shuruudiisaba in la oofiyo, nebigu wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla: axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Kuwa ugu xaq mudan in la fuliyaa waa wixii aa farjiga ku xalaalaysateen. Qabiltuda markaad lahayd ee gabadha muslimaddaa lagugu daray, waxaad qabiltu lahayd inaad fuliso, waa shuruuda ugu weyn ee lagaa rabo. Qadriga bini aadamka iyo Ilaahayba waxaad la gashay inaad fulin weydaa waa dhaqamada ugu liita. Saa daraaddeed baa Ilaahay ku tilmaamaya: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi, wajacalnaa quluubahum qaasiya. Nimankii Yuhuud ahaa maxaa la yidhi? Fabimaa naqdihim miithaaqahum, burintay buriyeen ballankoodii ayaa lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, ayaa Ilaahay lacnadiisu ku dhacday oo qalbi engega waxaasa ugu wacan. Dee dul badanoo inaga tirsan oo ballankay galaanba buriya, iyaga miyaan lacnadda iyo qalbi engegu ku dhacaynin? Markaas reer Banu Israa'iil kama qabiil fiicnid, iyagaaba dhowr nebi ku abtirsada, Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim, iyagaaba ambiye ku abtirsada hadday qabiil qabiil tahay. Laakiin dhaqankoodii baa kan keensaday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo burinta la buriyo ballamada la galo foolxumadeeda uu tilmaamayo: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu biha an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay ku tilmaamay. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa markii la tilmaamay mujtamacii alsaadiqiina almuttaqiinku inay yihiin kuwa ballanka oofiya, almukhaadiciina alkaadibiinkuna inay munaafiqiyiin baa Ilaahay tilmaamaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda nifaaqnima la dhigay. Sababtu waa maxay? Inay buriyeen wixii ay Ilaahay u yabooheen. Ayuha alaxiba, aan soo koobno. Bini aadamku tusaalayaashu wax ku fahmaa. Dhowr tusaale oo siiradii saxaabadii ka mid aan tilmaamno iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, horta ballamada markaynu ka warramayno, ballanku waa isku mid inaad gaal la gasho, inaad munaafiq la gasho, inaad muslim la gasho, inaad weli la gasho, waa isku mid. Warkani waa iska gaale, ballankiisa buri ma jirto. Gaal iyo muslimba, qofka muslimkii hadduu ballan galo, qofka muslimkii inuu qowl leeyaa laga rabaa. Sida awgeed aan soo qaadana qadiyaddii sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Qisada inagoo iyadoo kooban, heshiiskiioo la qorayo oo la rabo in la qoro, oo Suhayl ibnu Camar saxaabiga la odhan jiro markaa gaala iyo Nebi Maxamed wada qoranayaan heshiiskii, ayaa waxaa yimi Abujandal, Suhaylnimuu dhalay gaalkan markaa wax qoraya, miduu dhalay oo muslima oo Maka lagu xidhay oo silsiladihii iyo wixii soo goostay.
Oo torture-kii iyo tacdiibkii uu ka muuqdo ordayaa soo galay. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, heshiiskii waynu gallay, weli maynan qorin, maye waa gallay buu yidhi. Saa awgeed kaasaa ugu horreeya waxaan ku heshiino. Heshiiska waxaa ka mid ahaa hadday Quraysh mid muslimi ka soo baxsaday in loo celiyo. Hadda waa muslim Quraysh ka soo baxsaday in dib loogu celiyo ayaa heshiiska ku jiray. 10 qodob ayuu ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan heshiis kugula galo kan baa ugu horreeya, kaa haddaad fulisana heshiiskeenna wuu jiraya, haddii kalena ma jirayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, anjisni, kan ii ogolow, ii fuli. Halkay reer Xamarku iga qallee odhan jireen, kan wax kasta uu unii sii daa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday Suhayl ibnu Camar, kaa sii dayn maayo buu yidhi, kan baa ugu horreeya heshiis waxaynu ku gallo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, isbir waxtasib, waar sabiroo Ilaahay dartii xisaabsan waxaa kugu dhacayo, iska noqa baa la yidhi. Waa qayliye, magaaladaa laygu celinayaa buu leeyahy, anigoo ma diintayda in layga fidneeyaa baa rabtaan. Waa maalintii Cumar hadalladu ka dhaceen. Waxaan uga dan leenahay, lama odhanin maslaxada muslimiintu xaggay ku jirtaa iyo ninkan muslimka ee miskiinka ah la soo daayo. Waxaa la yidhi heshiis baa la galay, ha noqdo. Mid ka sii adagaan tilmaamno, Abu Basayr. Abu Basiir saxaabiga kaloo la odhan jiray ayaa isna soo baxsaday. Madiine markii la yimiba weyse soo taagay isagoo baxsiya, isna Quraysh ka soo cararay. Quraysh laba nin bay ka soo daba direen, ha la soo celiya bay yidhahdeen, isna ballankeenii baa sida ahaa. Labadii nin baa yimi, dabeetana waxay yidhahdeen, ballankeennu wuxuu ahaa in la soo celiyo, ninkana wuu soo baxsaday, celi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubasiir buu u yeedhay, waxa la yidhi, Abubasiirow noqo, magaaladaa laygu celinayaa buu yidhi. Waad ogtahay buu yidhi inaynu heshiis gallay, heshiiskana kama baxno, noqo. Abubasiir waa aqbalay mar haddii Nebi Maxamed leeyahay noqo. Labadii nin buu soo raacay. Dalxulayfa meelaha markii la marayey ayaa iyagoo timir cunaya waxunbuu mid seefta ka qaado, mid buu madaxa ka jaray, kii kale oo ordaya ayuu soo geliyey Madiina. Nebigu markuu arkay buu yidhi, kani balaayo arag, baqayaa. Dabeetana Abu Busayroo daba xiimaya soo galay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay miscaru xarb inuu yahay. Almiscar waxaa la yidhahaa qorigan dabka lagu walaaqo ee lagu shito. Kani yacni waa dab buu walaaqayaa buu nebigu tilmaamay inaan. Markaa wuxuu fahmay Abubasiir in haddana la celin doono, haddii mar kale la yimaado in la celin doono. Madiine buu iskaga baxay, xeebtuu tegey, halkaa xeebtuu iska degay. Abujandalkii baa soo baxsadoo isna xeebta yimi, rag kale oo maxaabiis ahaa baa ka soo daba baxsaday, kontoneeyay isku soo gaadheen, ilaa dhowr boqol bay gaadheen baa lagu tilmaamaa. Dabeetana Quraysh bay u galeenba halkaasi safaradoodii iyo wixii oo dhan. Markii dambe Quraysh baa dalbatay, nebiga ka bariday, qodobkaa buri, waa cafinaynaa qodobkaa, nimankaa soo xarayso ha kugu soo noqdaan. Nimankani mar hadday nebiga ka tageen isagu kama mas-uula waxay geystaan. Waa ka baxeen magaaladii uu nebigu xukumayey, meel aanu nebigu xukumin bay iska tageen, halkoodaasay gaalo isku hayaan. Dabeetana waxay dalbadeen in la soo celiyo. Labada qisaba waxay tilmaamayaan heshiiska la galaa sida uu adagyahay. Saasi daraaddeed baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayaa, wain istansaruu, hadday idin kaalmo weydiistaan qola aa heshiis la gasheen, taasi kuma jirta baa la yidhi. Qiso saddexaad aan tilmaamno oo ku saabsiisan dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder, Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii kamay qeyb gelin. Wuxuu leeyahay sababtii uga qeyb geli waayey buu tilmaamaya. Iyagoo soo socdo soo hijrooday ayaa ciidamadii Quraysheed ee dee dagaalka u safnaabaa meel dhexe ku qabtay. Xaggaa ku socotaan bay idhahdeen. Waxay idhahdeen Madiina. Ballan noo qaada bay idhaahdeen inaydan inaa Madiine ku socotaan oo aydan Nebi Maxamed la dagaalgelaynin, soo raacaynin ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam. Ballankii bay u qaadeen. Dabeetana waa la sii daayey, waa iska socdeen. Nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Nebigu ciidan ma haysto, dhowr boqoloo nin buu wataa, dagaal kuma talagelin. Halkan 1000 nin ayaa maraya. Isla markaa iyagu ma hubaysna saxaabada tani, oo dee Jidgooyo yar bay ku talagaleen, qoladanina dagaal bay ku soo talagashay oo hubkoodii oo dhan waa wataa. Waa maalintuu Nebi Maxamed Ilaahay baryay lahaa, Ilaahu intaa haddii maanta aada halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Saxaabada yarayd buu tilmaamaya, Ilaahu intaasi maanta hadday iga dhimato oo halaagsanto, yacni diintu way dabar go'aysaa buu tilmaamaya. Sidaasuu rag ugu baahnaa. Haddana markii uu u yimi Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii, warkii ay u sheegeen, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: insarifa, iska taga, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Saxiixu Muslim buu xadiid ku yaallaa. Labada qiso horena Bukhaarigay ku yaalliin, waa axaadiis saxiixa. Calaa kulli xaal, iska socda buu nebigu yidhi, ballankoodaan u oofinayaa, Ilaahayna waan u tala saaranayaa. Ballanku ballan dirqiyaa buu ahaayoo lagu ikraahay. Maca daalik nebigu wuxuu rabay ballan muslim galay inuu sidiisa u fulo, ballan uu qof muslimi galay inuu sidiisa u fulo, inaan marnaba muslimiinta lagu calaamadin heshiis ay galeen inay ka baxeen ama heshiis ay galeen inay burinayaan, inaan marnaba lagu calaamadin. Maxaad u malaynaysaa xadiiskii Abi Raafic ee Abu Daawuud ka warinaya, saxiixa ah, iyo Nasaa'iba baan rajaynaya inuu ku yaallo, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Quraysh baa soo dirtay oo waraaqu soo dhiibtay oo wuu u yimi. Intay heshiiskii wax qalqaldeen ayay u soo direen fariin ay rabaan inay sheegaan inaanay heshiis ka bixina, waxaa qaldamayna in la cafiyo. Dabeetana markii waraaqdii keenay ayuu Abiraafic wuxuu yidhi: naftayda markii hore muslimaan hayn, laakiin iminka waan islaamay, dee nimankii ku noqon maayo. Nebigu wuxuu yidhi: ballankoodan fulinaya, noqo. Hadday islaamnimadu kaa dhab tahay, markaad xaggaa tagto intaad islaamto hadhow hijrood haddaad doonayso, laakiin anigu ballankii baan fulinayaa. Innii laa ukhiisu bilcahdi buu nebigu yidhi. Cahdi ballanka ma buriyo ee ballanka sidiisu ahaanaya. Waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ballan galay wuu fuliyey, bale saxaabadu waxay isku dayeen ballanqaadyaduu nebigu galay markuu Nebi Moxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib inay oofiyaan, oo Nebi Moxamed ballan uu galay inaanu marnaba burin. Oo waa maxay? Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu igu yidhi: low qad jaa'a maalu lbaxrayni qad actaytuka hakada wahakada wahakada buu nebigu yidhi. Haddii xoolihii Baxrayn ayay yimaadaan, Jaabirow, waan ku siinayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu igu yidhi buu yidhi. Saddex jeer buu nebigu gacanta tilmaamay buu yidhi inuu wax siinayo. Dabeetana xoolihii Baxrayn oo aan imanin buu nebigu geeriyooday. Markay xoolihii Baxrayn wakhtiguu amiirka ahaa Abubakar ayay xoolihii yimaadeen. Abibakar baa istaago, wuxuu yidhi: man kaana lahu cinda rasuuli illaahi ciddatun aw daynun falyaأtina. Wararkii Nebi Maxamed uu ballan u qaaday ama dayn ku lahaayo noo kaalay buu leeyahy. Abibakar wuxuu rabaa inuu fuliyo haddiiba uu Nebi Maxamed ballan cid uun u qaaday calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waxbaan ku siin doonaa, inaanay marnaba beenoobin nebigoo geeriyooday. Marka wuxuu leeyahy ninkii ballan uu Nebi Maxamed u qaaday amase dayn ku lahaayo noo kaalay. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa u yimi, waa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu igu yidhi haddii xoolahaasi kuu yimaadaan sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan kuugu xantoobin doonaa, kaalay buu ku yidhi. Dabeetana Abibakar xoolihii buu xantoobiyey, markaasuu u dhiibay. Tiri baa la yidhi, waa la tiriyey. Markaasaa la yidhi waa 500 bay noqotay. Markaasuu yidhi laba goor oo kaloo min 500na ka qaada. Haddaba haddii lagu yidhi sidaa iyo sidaa iyo saddex goor baa lagu xantoobinaya, haddii lagu yidhi xantoobadaa tirso oo wixii ay kuu noqoto saddex laabkii aad qaado. Saxaabadu markaa waxay ahayn dad fuliya waxay ballan galaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ballan ay galaan. Tusaale, haddii qof shaqaalaha contract uu saxeexo, waa inuu qofka shaqaalihiina fuliyaa, ninka loo saxeexayna waa inuu fuliyaa. Dowladdu hadday ballan gasho waa inay fulisaa. Waxay distoorka iyo qawaaniinta ku qorteen ee aan khilaafaynin sharciga islaamiga ah waa in la fuliyaa. Madaxweynaha la dhaariyey, wasiirka la dhaariyey, dadkan la wada dhaariyey, waa ballan dhaar lagu daray, waa ballan, waa mawaahiiq bay noqdeen, waa cahdi Dhaarna lagu sii daray weliba, waa in la fuliyaa. Haddii la fulin waayo, kuwii bay noqonayaan uu Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ahi ha ka digtoonaado ballamada uu gelayo, mid dowladeed ha noqoto, mid shicib ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid ballanqaad ha noqoto, mid qabaa'il ha noqoto. Qabaa'ilkan mar walba intay heshiiska galaan burinaya, noocan nifaaqaa bay ku dhacayaane Nebigu tilmaamayo, noocan cadhada Ilaahay ku dhacaysa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi. Ballankooday buriyeen daraaddeed baa lacnadu ugu dhacday, qalbi engagu ugu dhacay. Idan sultaan ahaw ama caaqil ahaw, waxaad ballan saxeexday waa inaad fulisaa. Madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, wixii aad ku dhaaratay waa ballane, waa inaad fulisaa. Qof muslim oo caadi ahaw, wixii aad ballan gashay waa inaad fulisaa. Dadka muslimiintii waa inay bartaan heshiisku iyo ballanku inuu diinta islaamiga wax weyn ku yahay, xataa haddaad gaal la gasho. U fiirso riwaayaadka ama axaadiistaan akhrinaya, waa ballamo gaal lala gala bay ahaayeen. Haddii muslim loola gala, maxaad u malaynaysaa markaa? Haddaynu ka warrannay ballamaduu gaalada la galay siduu Nebi Maxamed u fuliyey calayhi salaatu wasalaam, oo weliba la fulinayay iyadoo dadkaasi dad dhibi haysata ay yihiin, muslim dhibi haysato lagu fulinayay, ballamaday dadka muslimiinta ee caadiga galaan muxuu yahay? Waxaad mooddaa inay dhaqan iska noqotay qofka siyaasigii inuu buriyo, inay dhaqan iska noqotay qabaa'ilku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay shirkadaha baacimushtarku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay dadka caadiga inay buriyaan, xataa inay noqoto qofka raba inuu ku yidhaahdo ballan dhabaan kula galaya, war hadda ballankaygu kii Soomaalida maaha inuu ku yidhaahdo. Goormaynu isu nimaadnaa waqtiga ballan Soomaaliya hadda maaha, kaanamaa ballan Soomaaligu uu been soconaysa yahay, halkuu qof muslima ballankii ka ahaan lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ballankii gaaladu ninkaasi leeyahay. War ma gaal baa ballan loo, muslim baa ballan laga waayey? Waa diin la'aan dee. Haddii la yidhahdo gaalkaa ballan leh oo muslimkaa ballan laga waayey, waa diin la'aan. Sidaa awgeed wakhtigii salaadka waa gaadhay. Waxaynu ku koobaynaa nusuusta qur'aanka ah ee ballanka ka warramaysa, ama ka Ilaahay lala gala ha noqdo ama ka bini aadamka lala gala ha noqdee, aad bay u adkaynaysaa. Dadka fuliya aad bay u ammaanaysaa, ambiyo iyo saalixiin iyo awliyada Ilaahay baa lagu tilmaamaya. Aakhirana jannada firdowsa, firdows ilaclaa, iyo jannada kuwa mukramka oo lagu karaameeyey baa lagu tilmaamaya. Dadka buriya ee ballamada buriya, aakhirana Nebi Maxamed wuxuu yidhi iyadoo calan dabada ay ku wataan, liwaaulqadri la yidhaha. Carabta dhaqankooda waxaa ahaan jiray markay sanadkii mar isugu yimaadaan suuqyadoodii weynaayo Cukaad iyo meelaha, calamaa la taagi jiray. Calan cad dadka ballanka ka baxa baa la taagi jiray. Waxaa la odhan jiray reer hebel ballankay qaadeen oo dhan way fuliyeen, calan cad baa la taagi jiray. Calan madowna waxaa loo taagi jiray reeraha inta ballanka ka baxda, calan madow bay taagi jireen, sida Imaamu Qurtubi uu soo naqlinayo. Maadaama calan cad iyo calan madow la taagi jiray, aakhiro toodii baa Ilaahay ugu tilmaamo. Waxaa la yidhi aakhiro kuwa qaadiriinta qadriga sameeya waxay imanayaan iyagoo dabada calan looga taagay. Dabada adigoo calan ku wata ayaad aakhiro imanaysa oo la yidhaha liwaa'u lqadr, calankii kuwa buriya heshiisyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima uu inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya. Heshiis kasta uu galay, gaal iyo muslim ciddaa doonta la gale, inaad heshiiska sidiisa loo fuliyo.